Afarta qaab ee lacag looga sameeyo suuqan cryptocurrency, ahna afarta qaab ee ugu sahlan, ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Crypto waa suuq weyn oo caalami ah oo dunida dhan ay ka wada faa'iideysan karto. Waxa uu ku jiraa kaalinta afaraad ee suuqyada maaliyadda. Waxaa ka sarreeya keliya suuqa forex, bond market iyo stock market. Marka loo eego dadka dunida, suuqan waxaa ku jira keliya 4% oo dadka dunida ah, taasoo ah nambar aad u yar. Suuqan waxaa dhex ceegaaga fursado aad iyo aad u badan oo qofka dhallinyarada ah uu ka faa'iideysan karo. Ka hor inta aanan fahmin siyaabaha looga shaqeysto suuqan, waxaa muhiim inaa fahanto wuxuu yahay iyo taariikhdiisa oo aan maqaal hore uga qoray. Qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa. Halkan ayaan kuula wadaagi doonaa afarta qaab ee aad lacag uga samayn karto suuqan cryptocurrency. Kow, qaabka koowaad, maalgashi ama investment. Waa hab aad faa'iido uga samayn karto suuqa adigoo gadanaya hanti gaar ah oo aad ku kalsoon tahay, aadna rajaynaysa inay qiimo sare gaarto mustaqbalka. Waana sida maalgashiga real estate oo kale. Maalgashigu wuxuu kaaga baahan yahay inaad sugto waqti badan si aad faa'iido badan u samayso, waxaana inta badan lala sugaa waqtiga bull marketka ah oo afartii sanaba hal mar dhaco. Wuxa uu leeyahay faa'iidooyin badan iyo khasaare si looga soo kabsado ee adag tahay. Waxaana kugula talinayaa inaad aqoontaada dhisto inta aadan maalgashi ku samayn crypto market. Sidoo kalena lacagta aad ku maalgashanaysa crypto waa inay ahaataa mid aad ka maarmi karto. Labo, trading. Trading waa habka labaad ee ugu faa'iido badan suuqa loogana shaqaysto. Waana inaad si maalinlaha uga shaqaysato suuqa adigoo saadaalinayo halka uu qiimuhu aadi doono. Haddii aad aragto lacag sicirkeeda sare u kac sameyn rabo, waad gadanaysaa, kadibna markii ay gaarto sicirkii aad rabtay ayaad iska iibinaysaa. Marka aad trader noqonayso, waxaad u baahan tahay inaad barato technical analysis oo ah aqoonta lagu taxliiliyo suuqa jihada uu aadi doono. Qaabka saddexaad ee ugu faa'iida badan suuqa waa staking. Staking waa maxay? Waa hab kale oo aad faa'iido uga samayn karto suuqa, kana khatar yar labadii hore. Staking waa in coinska aad haysato aad ku taageerto qolooyinka ilaaliya amniga blockchain-ka. Waxaa jiro blockchains isticmaalo nidaamka loo yaqaano proof of stake. Kuwaan dadka ka dhex shaqeeya waxay u baahan yihiin nambar badan oo coins ah si mid kasta shaqada ugu badan asigu u qabto. Nidaamkan proof of stake wuxuu awood siinayaa qof kasta inuu ka qayb qaato howlaha blockchain-ka, iyadoo ay shardi tahay inuu haysto coinka blockchain-kaas. Tusaale, Ethereum blockchain marka aad rabto inaad ka shaqaysato, waxaa lagaa doonayaa inaad haysato ugu yaraan 32 Ethereum. Habkan qof kasta awooddiisa shaqo waxay ku xiran tahay tirada coinska uu haysto, waana sababta ay coinskaaga ugu baahan yihiin. Dhinaca faa'iidada waa mid aad u yar, sida 15% sanadkii oo dhan oo maalin kasta qayb yar lagaa siinayo. Waxaa sidoo kale jiro khasaaro oo aad wajihi karto oo la xiriira sicirka coinka oo hoos uga dhaco halkii aad adigu ku stake garaysay. Qaabka saddexaad ee faa'iido looga sameeyo suuqa waa arbitrage trading. Arbitrage trading waa inaad faa'iido ka samayso kala duwanaanshaha sicirka coinka laba exchange ama hal exchange dhexdiisa, waana mid dadka suuqa ku jira intooda badan aysan ku baraarugsaneyn. Waxaa jira coinska qaar marka lagu trade garanayo exchange in exchange si xad dhaaf ah looga iibsanayo oo volume badan uu ka jiro, halka mid kalena uu volume yar lagu kala iibsanayo. Taasi waxay keeni kartaa in sicirka sare uu kaco exchange, halka exchange kalena uu hoos u dhacayo. Tusaale, XRP waxa uu Bybit ka joogaa 2.10, halka uu MEXC ka joogo 2.17. Marka aad hesho fursaddaas ayaad Bybit ka gadanaysaa, kadibna MEXC ayaad iskaga iibinaysaa, waxaadna samaysay faa'iido 3.3% ah. Waana markii aad fursadda heshay kadib. Mana jirto fursaddu mar kasta, balse waxaa jira caqabado badan oo kugu geedaaman, kuwaasoo la rabo inaad ka taxadarto. Waxaana ka mid ah: kow, spread oo ah sicirka qofka gadanaya uu ku rabo iyo sicirka qofka iska iibinayo uu ku rabo oo kala fog. Labo, liquidity la'aan oo sababaysa inaad iska iibi weyso coinka. Saddex, gas fee-ga ayaa caqabad noqon kara mararka qaar, waana markaad isticmaalaysa networkyada qaaliga ah sida networka Ethereum. Afartan hab ayaa faa'iidada ugu badan looga sameeyaa suuqa cryptocurrency, waxaana jira dhinacyo kale oo faa'iido looga sameyn karo sida yield farming, liquidity mining, bitcoin mining, affiliate programs iyo sidoo kale qeybaha qamaartanka ama gamblingka oo aan bannaanayn diiniyan. Ma jiro hal nidaam oo aad aqoon la'aan suuqa lacag uga samayn karto. Fadlan bara aqoonta suuqa ka hor intaadan bilaabin inaad lacag ka samayso suuqa. Halkan ayaad ka bilaabi kartaa barashada suuqa cryptocurrency. Fadlan booqo website-kayga engineermaxamed.com.